الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القاعدة الثامنة، قاعدة sideedaad: إذا اجتمع أمران من جنس واحد ولم يختلف مقصودهما دخل أحدهما في الآخر غالبا. إذا اجتمع أمران، laba arrin markay kulmaan, min jinsin waaxidin, labada arrinoo isku nooc ah, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, ujeedkooduna uusan kala duwanayn, ujeedka laga leeyahay, dakhala axaduhumaa fi laakhari, midkood baa kan kala dhex gala, ghaaliban, sida badan. Macna Alqaacida: cinda ijtimaaci amrayni aw cibaadatayni min jinsin waaxid, markay kulmaan laba arrin ama laba cibaado, alxamdulilah, markay kulmaan laba arrin ama laba cibaado oo isku nooc ah, fii waqtin waaxidin, hal waqti gudihiis ay kulmaan, waalqasdu minhumaa mutaxidun, ujeedka laga leeyahana uu mid yahay, iqtadaa daalika, arrinkaas wuxuu keensadaa, dukhuula ixda alcibaadatayni fi lukhraa, labadii cibaado midood inay dhex gasho tan kale, wa dukhuula axadi alamrayni fi alaakhar, iyo labadii arrin midkood kan kale inuu dhex galo. Fata'khudu kulluhaa, ashyaadii oo dhan baa markaa qaadanaysa, xukman waaxidan, hal xukun bay qaadanaysaa. Tadbiiqaatu Alqaacida: ijtamaca xadathun wa janaabatun kafa alguslu cala almadhab. Qofkan waxaa ku kulmay xadath asqara iyo janaabo, weysaqaadna waa lagu leeyahay, qubaysna waa lagu leeyahay, qubayska ayaa ku filan. Waa laba cibaado oo maqsuudka laga leeyahay uu mid yahay, isku nuucna oo tahaaro wada ah, way isdhex galeen. Marka kan yar ayaa midka weyn dhex gelaya, oo xadadka asqarka wuxuu dhex gelayaa xadadka akbarka ah. Akbarkii haddii la zuuliyo, asqarkiina wuu zuulaya. Qubays waajiba qofkii qubaysta marka weyse kaloo waajiba laguma laha. Kamaa low ijtamaca janaabatun wa xaydun, waxaa la mid ah haddii janaabo iyo xayd ay kulmaan. Gabadhii mathala iyadoo janaabo qabtay baa caadadiina u timid. Hadhow markii ay ka qubaysanayso, janaabadii hore iyo xaydkan hadda ka go'ay hal qubays baa ku filan. Fayaktafii, qofkii wuxuu ku kaaftoomayaa, ma fayuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa, biniyati aljanaabati baa lagu kaaftoomayaa, can alxaydi waljanaaba, xaydkii iyo janaabadii in la wada niyeysto ayaa looga kaaftoomaya. Wa cagsuhu, cagsigiisuna sidaasoo kale weeyaan, oo xaydkii hadday niyeysato janaabadii way uga kaaftoomaysaa. Ijtamaca guslu jumcatin wa ciidin fayaktafii biniyati gusli alciidi can niyati gusli aljumca. Haddii ay kulmaan qubayskii jumcada loo qubaysanayay iyo qubayskii ciidda loo qubaysanayay, qubayska ciidda inuu niyeysto ayaa uga filan jumcadii qubayskeeda inuu niyeysto. Yacni labadii qubaysba way kulmayaanoo way isdhexgelayaan. Low baashara almuxrimu fiima duuna alfarji lazimathu alfidya. Qofkii xajka ama cumrada ku jiray haddii mubaasharo uu sameeyo, xaaskiisii uu taabto, fiimaa duuna alfarji, manina ay ka timaado, fidye ayaa ku waajibtay. Falow jaamaca bacda daalika, intaa markuu sameeyey kadib haddana hadduu jimaac sameeyo, dakhalat fii kafaarati aljimaac, fidyadaas waxay dhex gelaysaa kafaarada jimaaca. Oo waa laba arrimood oo maqsuudka laga leeya uu mid yahay, midka yari ka weyn buu soo dhex gelayaa cala al asax. Low ijtamaca xadathun wa najaasatun xukmiya, hadday kulmaan xadath iyo najaase xukmiya, yacni qofkan weyse qaadna waa laga rabaa, meesha uu ka weyse qaadanayo najaaso ayaa soo martay, hadda aan muuqan, laakiin xukunkeeda uu baaqiyo aan laga mayrin, kafat lahumaa khaslatun waaxidatun fi lasaxi cinda Annawawi, hal dhaqmo, hal mayrida ayaa ku filan. Gacantan baa najaasa ka gaartay, hadda kama muuqato, inuu weyse qaato ayuu rabaa, hal mar inuu mayro Ayaa weysadii iyo najaasadii suulinteediiba ku filan. Labada arrin marka way isdhex galeen. Low zana bikrun miraaran, qof aan guur soo marin dhowr jeer haddii uu sinaysto, aw shariba khamran miraaran, ama khamri qofku uu cabo dhowr jeer, aw saraqa miraaran, ama dhowr jeer uu xado, walam yuxadda, mar walbana aan la xadin, ee markaa u dambaysa la doonayo in la xado, kafaa xaddun waaxidun, hal xad ah ayaa ku filan. Low qadafa muxsanan maraatin kafaa xaddun waaxidun aydan fi lasaxi. Qofkii qadfay qof muxsan oo dhowrsan dhowr jeer, xadulqadafkii hal mar unbaa lagu oogaya. Hada fiima kaana jinsuhu waaxidan waalmaqsuudu minhu waaxid. Arrinkan oo dhan wuxuu ku saabsan yahay wixii noocoodu uu mid yahay, ujeedka laga leeyahana uu mid yahay. Wa waraa'a daalika aqsaamun ukhraa, intaa kadibna qaybo kale ayaa ah, calaa maa yali, sida imaanay sida xigta. Alqismu alawal: ida ikhtalafa aljinsaani wa kullu minhumaa maqsuudun bidaatihi. Labada jinsi hadday kala duwan yihiin, yacnii labada shay waa laba nooc oo kala duwan, mid walbana gooni ahaantiisaa loo rabaa, wa maqsuuduhumaa mukhtalifun, ujeedka laga lena wuu kala duwan yahay, falaa tadaakhula. Mar haddii noocii uu kala duwan yahay aslan ma isdhexgelayaan. Kamaa low zanaa wa saraqa wa shariba falaa tadaakhula liikhtilaafi aljinsi. Waa sinaystay, waxbuu xaday, khamri ayuu cabay, xuduuddii ma isdhexgelayso. Ujeedka laga leeya mid baa ha noqdee, sababtoo jinsiga nooca dembiga uu sameeyey ayaa kala duwan. Aw dakhala almasjid alxaraama fawajadahum yusalluuna jamaacatan. Almasjid alxaraam buu galay, wuxuu helay dadkii oo tukanaya, fa innahu laa yaxsulu lahu taxiyatu lbeyti wa huwa tawaaf. Dadkii buu la tukaday, taxiyadii Kacbada oo tawaafka ahayd salaadaa uu tukada ugu imaan mayso, ugu xasili mayso, liannahu laysa min jinsi salaa, maxaa yeele tawaafku salaada ku nuuc maaha. Tawaafulquduumkii ama tawaafkii uu Kacbada ku salaamayay salaada ku xasili maayo oo salaada uga kaaftoomi maayo. Alqismu athaani: ida itaxada aljinsu wa kullu minhumaa maqsuudun lidaatihi wa maqsuuduhumaa mukhtalif. Haddii nuucu uu mid yahay, mid walbana goonidiisa loo rabo, ujeedka laga leeyana uu kala duwan yahay, min jinsin waaxidin way yihiin, laakiin ikhtalafa maqsuuduhumaa, ujeedka laga leeyahay ayaa kala duwan, falaa tadaakhula, isdhexgelid markaana ma jirto. Kamaa low taafa lilifaadati laa yadkhulu fiihi tawaafu lwadaac. Tawaafu lifaada oo tawaafkii rukniga ahay waajibkaa markuu la yimaado, tawaafulwadaaci ma dhexgelayo. Oo laba shay isku nuuc baa ha noqdeen, laba cibaado isku nuuca, laakiin qasadka laga leeyahay ayaa kala duwan. Alqismu athaalith, qaybta saddexaad: ida itaxada aljinsu, waa markii nuucu uu mid noqdo, wa kaana axaduhumaa hayra maqsuudin lidaatihi bal ligayrihi. Labada shayna mid ka mida gooni ahaantiisa loo rabaa, kan kalena nafsad ahaantiisa lama rabee, ligayrihi, isaga dartii, isaga waxaan ahayn ayaa loo rabaa. Fayatadaakhalu, markaa way isdhexgelaya. Laba shay weeyaan, midna isaga daata ahaantiisa maqsuuda, midna daatadiisu maqsuud maana, wax kale ayuu wasiilo u yahay, way isdhexgelayaan. Kamaa low dakhala almasjida wa salla alfarda, masjidkii buu soo galay, salaaddii faradka ahayd buu tukaday, dakhalat fiihi taxiya, taxiyatulmasjidkii faradka unbay dhex gelaysaa. Faradku waa maqsuudun lidaatihi, taxiyatulmasjidna waa maqsuudun ligayrihi wey. Masjidka markuu soo galo salaad un inuu la yimaado ayaa qofka laga rabaa. Walow taafa alqaadimu can fardin aw nadrin dakhala fiihi tawaafu alquduum. Qofkii yimid Kacbada hadduu tawaafo oo tawaaf farada uu la yimaado, qofkii cumraysanayay, ama tawaaf nadara uu la yimaado, tawaafulquduumkiina wuu dhex gelayaa, tawaafulquduum kale lagama rabo, oo taxiyatulmasjidkii buu la mid yahay tawaafulquduumku. Alqaacidatu taasica, qaacidada sagaalaad: icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Hadalka in la camal siiyo ayaa ka habboon in la camal tiro. Hadalkii macnihiisa inay shaqeeyaan ayaa ka habboon in la yidhaahdo macno ma laha ama macnihiisu halkaan ma shaqaynayo. Tadbiiqaatu Alqaacida: low awsaa bitablin walahu tablu lahwin wa tablu xarbin. Wuxuu dardaarmay gurbaan.
Wuxuuna leeyahay gurbaan midkii muusiga lagu tumaye ah iyo gurbaanka dagaalka oo kale iyo loo isticmaalo. Oo markaa midka muusiga loogu talagalana waa xaaraan, in la dardaarmo ma ansaxayso. Kan dagaalka loogu talagalana wuu bannaan yaho, in la dardaarmaa way ansaxaysaa. Saxa, iisaagiisu wuu ansaxayaa. Wa xumila cala aljaa'isi, midka bannaan baana lagu xambaaraya. Marka kan xaaraanta haddii lagu xambaaro hadalkiisu bilaa macnuu noqonaya, kan xalaasha haddii lagu xambaarana camal buu yeelanaya. Kan xalaasha ayaa marka lagu xambaaray. Low qaala lisawjatii wa ximaarin, xaaskiisii iyo dameer ama xayawaan wada jooga ayuu ku yidhi: axadukumaa taaliqun, midkiin baa furan, midkiin baa furan. Tatluqu zawjatuhu, xaaskiisaa furmaysa. Bikhilaafi maa low qaala daalika laha waliajnabiyatin, waxaa taa ka duwan haddii hadalka uu ku yidhahdo xaaskiisa iyo gabar ajnabiya oo wada jooga ayaa wuxuu yidhi: ixdaakumaa taaliqun. Wa qasada alajnabiyata, midda ajnabiga buuna u qasday, yuqbal, waa la aqbalayaa fil asax, likowni alajnabiyati qaabilatan fi ljumla, maxaa yeele midda ajnabigaa in la furo way aqbalaysaa jumla ahaanoo inuu guursado haddana uu furo baa suurtagala. Low waqafa calaa awlaadihi, haddii shay uu ku waqfo awlaaddayda, wuxuuhi gurigan waxaan ku waqfay awlaaddayda, waana dhintay. Walaysa lahu ilaa awlaadu awlaadin, awlaaddii uu dhalana hadda waxba kama joogaane kuwa ay sii dhaleen oo keliya ayaa jooga. Xumila calayhim, iyagaa lagu xambaaraya. Qaalahu lmutawallii wagayruhu, mutawalli iyo kayrkii oo culammadii shaaficiyada ka mid ayaa sidaa yidhi. Litacaduri alxaqiiqati, maxaa yeele xaqiiqadii baa suurtogeli weysay, awlaad isagu uu dhalay ma joogaan ee awlaaddaas kuwii ay sii dhaleen baa jooga. Wa sawnan lillafdi can ilihmaal, iyo hadalkii oo laga ilaalinayo in la macno tiro ayaa loogu xambaaray kuwa uu awowah u yahay. Tanbiihi, baraarujin. Maxalu haadihi Alqaacida an yastawiya alicmaalu waalihmaalu. Qaacidadan booska ay ku shaqaynaysaa waa inay sinaadaan camalsiinta hadalka iyo camaltiridiisu binisbati ila alkalaam, marka hadalka la fiiriyo dhinacna inuusan raajix ahayn. Markaas baa qaacidadan lagu kala rajaxaa. Ama idaa bacuda alicmaalu can illafdi, ama camalsiintu haddii hadalka ay ka fogaato, wa saara binisbati ilayhi khafiyan, camalsiintii ay noqoto hadalkan marka loo fiiriyo arrin qarsoon oo qofkii hadlay inuu u qasdo ay baciid tahay, falaa yasiiru raajixan, icmaalkii raajix ma noqonayo, bal ilihmaalu muqadamuun, ee camaltiridii baa mid la hormarinaya. Wa min daalika, arrinkaa waxaa ka mida tusaale u ah, low awsaa bicuudin min ciidaanihi walahu ciidaanu lahwin wa ciidaanu qisiyin, falasaxu butlaanu lwasiya. Wuxuu dardaarmay bicuudin min ciidaanihi. Cuud laba macno waa lagu fasiraahu. Cuudna marka laga hadlayo aalaatu lahwi waa kamanka wey, kamanka muusiga lagu garaaco. Cuud waxaa kaloo la yidhahdaa laanta, laanta caadiga ama ushana cuud waa la yidhaahdaa. Marka ninkaani kamanna wuu leeyahay, maalan qaansooyinka ula uu qaanso ka dhiganayay ama uu ka dhiganayo warmo iyo wax la midana wuu leeyahay. Marka middaa xalaasha miyaa lagu xambaaraya mase tan xaaraantaa lagu xambaaraya? Lafdiga cuud marka la idlaaqo wuxuu qaalib ku yahay oo uu ku xoog badan yahay midka lahwiga loo isticmaalo, kan kale inuu u jeeda marka baciid weeyaan. Dardaarankaas marka waa baatil. Tanziilan calaa ciidaani lahwi, iyadoo hadalkaa lagu xambaarayo kamanadii loo isticmaalay lahwiga ama muusiga loo isticmaalay. Wayadkhulu fii hadihi Alqaacida, qaacidadan hore waxaa soo gelaya qaacidatu alta'siisu awlaa min alta'kiid, ta'siiska macna cusub samayntood ayaa ka awlaysan adkaynta. Qofkan hadal buu sheegay, haddana hadal kaluu sheegay, hadalkan labaad macno cusub inuu ula jeedo in lagu xambaaro ayaa ka habboon in lagu xambaaro kii hore inuu ku adkeenayo ee macno cusub uusan ula jeedin. Fa idaa daara allafdu baynahumaa, haddii hadalku labadaas uu u dhaxeeyo, tacayana xamluhu cala ata'siisi, ta'siis in lagu xambaaro ayaa laasim. Wa fiihi furuucun, masaa'il baana ku jirto tusaale u ah. Minha waxaa ka mid ah, qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun, anti taaliqun, mid furan baa tahay, mid furan baa tahay buu xaaskiisii ku yidhi. Walam yanwi shay-an, waxna ma niyeysan, ta'siisna ma niyeysan, ta'kiidna ma niyeysan. Falasaxu alxamlu cala alisti'naaf, waxaa raajixa In lagu xambaarayo bilaabid laba dalqaa marka uga furmaysa xaaskii, anti taaliqunta labaad. Haddaba imaa inaan ku xambaarno tacsiis oo furiin cusuba, ama in lagu xambaaro hadalkii hore inuu xoojinayo, macno cusub aan loola jeedin, tacsiiska ayaa awleysan. Alqaacidatu alcaashira: alkharaaju bidamaan. Qaacidada 10aad waxay leedahay kharaajku, qarashka ama faa'iidada la helaa, damaanka sababkii buu ku ahaanayo, lagu yeelanayo. Alfaadu Alqaacida: alkharaaju maa kharaja min ashayi, shayga wixii qarashee ka soo baxa weeyaan, min khallatin, ee beerta wixii ka soo go'aya dalagii, aw kasbin, ama kasabkii wixii lasoo shaqaynayay ee addoonkii maalan uu soo shaqaynayay, aw manfacatin, ama manfacadii shayga. Fa kharaaju shajarati athamara, kharaajka geedku waa mirta weeyaan. Wa kharaaju alxayawaani daruhu wa nasluhu, kharaajka xayawaankuna waa caanihiisa iyo ubadkiisa wey. Wa kharaaju daari, daarta kharaajkeeduna assukna, waa in la dego, walujratu, iyo kira in laga qaato. Addamaanu iltisaamu taxamuli talafi waalkhasaarati wannaqsi, waa qofku inuu iltisaamayo inuu xamilo talfidda shayga wixii ka dhalanaya iyo shayga khasaaro haddii la khasaaro wixii ka dhalanaya oo isagu uu khasaarayo iyo nuqsaanta ku timaada wixii ka dhalanaya. Macna Alqaacida: ina man yataxamalu khasaarata shayin idaa talifa, qofka xambaaraya shay khasaaradiisa markuu talfo, yakuunu nafcu dalika shayi wamaa yakhruju minhu lahu, shayga waxtarkiisa iyo wixii ka soo baxa isagaa yeelanaya, fii muqaabalati damaanihi xaala talaf, iyadoo arrinkaa muqaabil uu u yahay damaanidda uu shaygan damaanad qaadaya haddii uu talfo. Daliilu lqaacida: xadiidu Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alkharaaju bidamaan. Oo lafdiga qaacidada ayaaba lafdiga xadiiska. Wa fii bacdi turuqihi, xadiiska turuqdiisa qaar ka midana waxaa ku jiray dikru sababi, hadalkan sababkiisa oo la sheegay. Wa huwa, wuxuu yahay sababku, ana rajulan ibtaaca cabdan fa aqaama cindahu maa shaaa allahu an yuqiima. Ninbaa addoon iibsaday, kadib addoonkiibaa agtiisa ku nagaaday muddo Ilaahay uu og yahay. Uma wajada bihi cayban, kadibna ceeb buu ka helay. Fakhaasamahu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markii ceebtii uu ka helay wuu celiyey, kii uu ka soo gaday buu u celiyey. Way isqabsadeen, rasuulkii ayuu ula dood tegey si uu kala xukmiyey. Faraddahu calayh, rasuulku ninkii markii hore laga soo gaday ayuu ku celiyey. Wuxuu yidhi: addoonkan lagaa gada ceeb baa ku soo baxday, waad celinaysaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Fa qaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi markaa: yaa rasuula Allah, qad istacmala ghulaamii, haba laygu celiyo ma xumeen, ninkaani addoonkayga intuu haystay wuu isticmaalay, yacni wuu adeegsadayo, waxbuu ka faa'iiday, waa u shaqeeyey. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alkharaaju bidamaan, kharaajka yacni waxa uu ka faa'iiday damaanka ayay muqaabilkiisa ahaadeen. Oo damaanka addoonkaas maadaama isaga xaggiisa uu ahaa, wixii qarasha uu ka helana isaga xaggiisuu noqonaya. Qaala Abuu Cubayd, Abuu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Alharawi wuxuu yidhi: macnaahu wallahu aclam, alrajulu yashtari almamluuka. Xadiiska macnihiisu wuxuu yahay ninbaa addoon soo iibsanaya ama shay un milki loo leeyahay, fayastaqiluhu, markaa buu ka faa'iidaya. Guri buu soo iibsada maalan, gurigii muddo ayuu isagu deganaa ama uu kiraysanayey. Uma yajidu bihi cayban, kadibna ceeb buu ka helay. Kaana cinda albaa'ici, caybkanoo qadiim ah oo baa'icii ka gaday agtiisa ahaa, markii laga iibinayaba ceebtan wuu lahaa ee wax hadda ku yimid maaha. Yuqdaa, waxaa la xukminayaa markaa annahu yaruddu alcabda cala albaa'ici bilcayb, addoonka ama shaygaa kale kii ka soo gaday inuu ku celinayo ceebtaa darteed. Wayarjicu bithamani faya'khudu, lacagtii buu ku laabanaya, wuu qaadanayaa. Wa takuunu lahu alghallatu tayibatan, wixii uu ka faa'iiday shayga ama addoonkana xalaal bay u noqonaysaa. Wa hiya alkharaaju, faa'iidadaasna waa kharaajka xadiiska lagu sheegay. Wa innamaa taabat lahu alghallatu, faa'iidadaasu waxay xalaal ugu noqotay liannahu kaana daaminan lilcabdi, maxaa yeele addoonka mid damaano qaadaya buu ahaa, oo hadduu dhiman lahaa isagu ka dhiman lahaa wey, khasaaradiisa isagaa lagu xisaabin lahaa. Low maata maata min maali lmushtari, hadduu dhinto wuxuu ka dhiman lahaa midkaan iibsaday maalkiisa, liannahu fii yadihi, maxaa yeele gacankuhayntiisuu ku jira. Tadbiiqaatu Alqaacida: idaa radda almushtari xayawaanan aw sayaaratan aw daaran, Qofkii wax iibsaday markuu soo celiyo xayawaankii uu iibsaday ama gaarigii ama daar uu soo celiyo, bikhiyaari alcaybi, khiyaarulcayb uu ku soo celiyo, waqad istacmalahu, isagoo shaygaa isticmaalay, muddatan muddo, binafsihi, nafsad ahaantiisuu isticmaalayay, aw aajarahu, ama wuu kireeyey, min hayri, cid kaluu ka kireeyey, wa qabada ujratahu, kiradiisiina wuu qaatay, laa yalzamu raddu daalika, laasim kuma aha waxa uu faa'iide ahaan u qaatay inuu celiyo, lilbaa'ici, kii ka soo gaday inuu celiyo, macahu, shayga la jirkiisa, likownihi, waxa uu faa'iideynayeen darteed, fii damaani almushtari, likownihi, shayga ahaanshihiisa darteed, fii damaani almushtari, mushtariga damaankiisu inuu ku sugan yahay. Liannahu low kaana talifa fii yadihi, maxaa yeele haddii shayga uu ku talfi lahaa gacantiisa qabla raddi, intuusan celin, lakaana talafuhu calayhi, talfidiisu isaga mid ku xisaaban bay noqon lahayd, wa min maalihi, maalkiisa laga xisaabiyo. Marka qaacidadu waxay leedahay alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan, damaanka laga hadlayana addamaanu taabicu lilmilki weeyaan, waa damaanka raacsan milkiga, sida kaaga muuqata masaladaanu. Qofkii shay markuu iibsado ee isaga lagu wareejiyo oo qabdi uu dhaco, shayga damaankiisii isaguu ku wareega, milkigiisana isagaa leh. Laakiin haddii milkiga iyo damaanku ay kala haraan, kharaajku wuxuu raacayaa milkiga ee damaanka ma raacayo. Tusaalahan, qofkaani shay buu soo iibsaday, inta aanu guddoomin waxa uu ku jiraa damaanu lbaa'ic, almabiicu qabla qabdihi min damaani albaa'ic. Haddana wixii laga faa'iido baa'icu ma yeelanaya, mushtarigaa yeelanaya, sababtoo milki waxaa u leh mushtariga. Marka damaanka laga hadlaya waa addamaanu taabicu lilmilki. Alqaacidatu 11, qaacidada 11aad, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, waxay leedahay khilaafka in laga baxaa waa arrin la sunneeyo. Macna Alqaacida: alkhilaafu huwa alwaaqicu bayna almadaahib alfiqhiya, khilaafka laga hadlaya waa midka dhex dhacaya madaahibta fiqhiga, yacni waa khilaafka ku saabsan masaa-isha ijtihaadiga ah weya. Wa muraacaatuhu, khilaafkaas in la dhowrana, bilakhdi bilmadhabi alaakhar, qaadashada madhabka kale in la qaato lagu ilaaliyo, fa innahu mustaxabun, arrin la sunneeyo weeye. Ahamiyatu Alqaacida: fiiha, qaacidadan waxaa ku jira cawnun cala alijtimaaci wa cadami tafaruq, kaalmo in loo kaalmaysanayo isu imaatanka muslimiinta iyo inaysan kala tegin, oo waxyaalihii laysku khilaafsanaa khilaafka in laga baxo ayaa fiican, oo dhinaca ixtiyaadku uu ku jiro ee laysku waafaqsan yahay in laysku raaco. Qofku inuu ku madax adaygo marka aniga sidaas inay xalaal tahay un baan qabaa, adigoo qaba shayga inuu xalaal yahay inaad iska dayso mushkilad ma laha, oo markaa shayga haddii la iska daayo waa la iswaafaqay, cibaadadan waxaa way ku ansaxaysaa iyo maya way ku buraysaa. Haddii la iska daayo ama sidii ixtiyaadku uu ku jiray oo wixii cibaadada burinaya la iska ilaaliyo, walow qowlkaas kale haddii la fiiriyaba waa la iswaafaqaya. Marka muslimiinta inay isu yimaadaan oo aysan kala tegin baa loo kaalmaysanaya. Xaytu kaana alkhilaafu muctabaran, waa marka khilaafku uu muctabar yahay sida shuruudda ku imaanaysa. Wadalika mima yanshuru alulfata, arrinkaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faafinaya isdhexgalka, walmawadda, iyo kalgacaylka muslimiinta. Sida asalka qawaacidda waaweyn iyo usuusha waaweyn islaamkana waxaa ka mid ah muslimiinta isdhexgalkooda, isu imaatankooda, isjacaylkooda in laga shaqeeyo muslimiinta guud ahaan. Tadbiiqaatu Alqaacida kahiiratun jiddan, tusaalooyinka qaacidadu aad bay u badan tahay, laa takaadu tuxsaa, maba la soo koobi karo. Fa minhaa, waxaa ka mid ah istixbaabu dalki fi tahaara, masaa-isha fiqiga oo laysku khilaafay oo dhan ee ijtihaadiga baa soo gelaysa. Istixbaabu dalki fi tahaara, in la sunneeyo gacan marinta, qofku jirka inuu gacanta la mariyo biyaha markii tahaaro qaadanayo, weysaqaadkii ama qubayskii, waa sunna innaga agteenna shaaficiye haddaana. Waistiicaabu ra'si bilmasxi, madax marka qofku uu masaxayana madaxoo dhan inuu biyihii gaarsiiyo sunno weeyaan. Wa qaslu lmaniyi bilmaa, manidii qofku inuu iska mayro biyo, meeshii manidu ay ka gaartay biyo uu ku mayro sunno weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa la fiirinaya o la milicsanaya madaahib kale, oo maalikiyadu matala dalkiga way waajibiyeen. Waxaa fiican marka adiga shaafici haddaad tahay inaadan dhihin anigu ma qabo dalkigu inuu waajib yahay, waxba ma daliigayo, waxba gacanta ma marinayo, ee khilaafka inaad ka baxdo oo dalkiga aad la timaado, walow yaadanba aaminsana inuu waajib yaha maaha. Madaxa in la masaxo dhammaantiis waajib inay tahay xanaabilada qabta.
Shaaficiyadu wax yar haddii uu madaxii masaxo waajibka uu la yimid bay leeyihin. Marka inaad tiri anuu shaaficiyana wax yar baan taabanaya, waxaa ka fiican madaxii oo dhan inaad masaxdo oo cibaadadaada aad khilaafka ka saarto. Manidu waa najaaso ayay qabaan culummo xanafiyada oo kale. Inaad tiri anigu ma qabo manidu inay najaaso tahay, waxba iska mayri maayo, waan ku tukanaya, waxaa ka fiican inaad iska mayrto. Sidoo kale maalan hilibka geeliisa, hilibka geela xanaabiladu waxay qabaan inuu weysadii burinayo oo in laga weyse qaato ay waajibta. Inaad tiraahdo marka anugu shaafici baan ahay oo hilibkii geela ka weyse qaadan maayo, waxaa ka fiican inaad ka weyse qaadato, xataa haddaad qabto weysada inuusan burin, inaad khilaafka ka baxdo ayaa fiican. Sida madhabku iyana sidaas weeyaan. Dumarkii maalan taabashadooda weysada ma burisaa mase ma buriso, waa la isku khilaafay. Inaad ka weyse qaadato ama aad iska ilaaliso taabashadooda ayaa fiican, ee maaha inaad tidhahdo anugu ma qabo. Cibaadadaada mar walba khilaafka inaad ka saarto ayaa mustaxab. Istixbaabu tartiibi fii qadaa'i salawaat, in la sunneeyo kala horumarinta salaadaha la qallaynayo. Qofkan duhur iyo casir baa lagu leeyahy inuu qallayo, labadii rabaa say u kala horreeyeen markii hore inuu u kala hormariyaa. Culammada qaar waxay yidhahan waa waajib, qaarna waxay yidhahan waajib maaha. Sida fiican waxay tahay marka inuu kala hormarintii ku dadaalo si khilaafkaba uga baxo. Wa tarku salaati aladaa'i khalfa alqadaa'i wa caksuhu, iyo qofku salaad adaaha inuu ku tukado qof qado tukanaya gadaashiisa inuu ka tago, iyo cagsigeeda, isagoo qado tukanaya, qallo tukanaya, in qof adaa tukanaya uu ku gadaal tukado. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin qofkaas salaadiisu ma ansaxayso. Oo mathal adiga salaaddii duhur baa lagugu leeyahay, qolo casir tukanaysa baad ku gadaal tukatay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin salaadaadu ma ansaxayso, inaad iska dayso marka taa ayaa habboon, xataa haddaad qabto inay ansaxayso. Istixbaabu alqasri fii safarin yabluqu halaatha maraaxil, salaaddii in la gaabiyo sunno inay tahay markii qofku uu ku jiro safar meesha uu u socda ay gaarayso saddex cabaarood, saddex cabaarood. Wa tarkuhu iyo wa tarkihi waistixbaabu tarkihi, gaabintii in laga taga sunno inay tahay fii maa duuna daalika, intaa wixii ka yar. Innagu shaaficiye haddaana maalan marxalatayn qofku hadduu u safrayo waa masaafatu qasrin weeyaan. Xanafiyadu wuxuu yidha maya, halaathu maraaxil markuu aadayo oo keliya ayaa qasrigu u bannaaya. Marka laba marxalo wixii gaarsiisan, saddexna aan gaarsiisanayn, waa meesha laysku khilaafsanyo, inaad ka baxdo ayaa fiican. Istixbaabu qadci lmutayamimi salaata idaa ra'a almaa, qofkii booraystay ee salaadii galay ee isagoo salaaddii ku jira biyo helay, waa laysku khilaafay, salaadda ma ka baxaya, inuu ka baxo miyaa waajiba mase wuu dhammaystiran karaa? Inaad ka baxdo ayaa fiican, khuruujan min alkhilaaf. Karaahatu salaati almunfaridi khalfa safi, qofka safka gadaashiisa ku tukada keligii inay makruuh tahay sidaa inuu u tukadaa, khuruujan min khilaafi man abtalaha, iyadoo laga baxay khilaafka culummadii baatilka ku xukmisay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen salaatu lmunfaridi khalfa safi baatil wey, maba ansaxayso. Aduu shaaficiya haddaad tahay matal inay ansaxayso baad qabtaa, laakiin inaad iska ilaaliso ayaa madhabkaaga laftirkiisu uu ku amraya. Shuruudu alcamali bilqaacida, shuruuda lagu camal falayo in lagu camal falo qaacidada shuruuda ay leedahay. Alawalu, shardiga koowaad wuxuu yahay anlaa yuuqica muraacaatuhu, khilaafkaas ilaalintiisu ama dhowrintiisu waa inaysan qofka ku ridayn fii khilaafin aakhara, khilaaf kale. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun baa la yidhi, waa markii khilaaf oo dhan aad ka baxayso. Haddii khilaafkan markaad ka baxdo mid kale aad gelayso, macno ma laha. Kamaa low taqadama calaa imaamihi bilfaatixati aw itashahud, ilaa marka waxaa laga soo reebaya, tusaalaha wuxuu ku saabsanaan doonaa labada khilaaf hadday kala xoog badan yihiin, oo haddii sidaan uu sameeyona khilaaf baa ku jira, haddii sidaan uu sameeyana iyada laftirkeeda khilaaf baa ku jira, laakiin midkaa khilaafkaas hore baa xoog badan, midka xoogga badan inaad ka baxdo ayaa markaa fiican, oo midka fudud kaanamaa khilaaf inuusan jirin baa laga soo qaadaya. Tusaalahana taas buu ku saabsan yahay. Kamaa low taqadama calaa imaamihi bilfaatixati aw itashahud, haddii qofku imaamkiisa uu kala hormaro aqrinta faatixada ama ataxiyaadka, imaamkii markii salaaddii Allahu akbar uu yiro adna aad xiratay, faatixadii intuusan aqrin ayaad adigu aqrisay, ama ataxiyaadkii marka loo fariisay intuusan aqrin baad adigu aqrisay. Bian faraqa min dalika qabla shuruuci alimaami fiihi, wuxuu ka faaruqay qofkaani imaamkii intuusanba bilaabin oo gudagelin, lam yaduruhu, arrinkaasu ma dhibayo, wayujzicu, wuu ka gudayo. Laakin tustaxabu icaadatuhu, laakiin inuu ku soo celiyo faatixadii uu la hormaray ama tashahudkii uu la hormaray ayaa la sunneeyaa.
Sababtuna waxay tahay khuruujan min khilaafi man awjabaha, soo celintaas culimmadii waajibisay khilaafkoodii in laga bax darteed. Wa qudimat muraacaatu hada alkhilaaf, khilaafkan soo celinta ah, khilaafkaa soo celinta hadda la qaatay oo hadduusan soo celin ma ansaxayso salaadiya in laga baxo ayaa la hormariyey, liquwatihi, awoodda uu leeyahay darteed oo uu ka xoog badan yahay calaa muraacaati, liquwatihi, awooddiisa darteed baa la hormariyey, calaa muraacaati alkhilaafi fi lbutlaani bitakriiri rukni alqowliy. Waxaa laga hormariyey in la ilaaliyo khilaafkii ku jiray salaaddu inay ku burayso rukni qowli ah in lagu soo celiyo. Qofkaani faatixadii wuxuu aqriyey maalan imaamku intuusan aqrin, markaas khilaaf baa ku jiro, madhab baa wuxuu leeyahay salaaddu ma ansaxayso hadduusan ku soo celin. Haddii uu ku soo celiyana qolo kale waxay leeyihiin rukni qowli ah, rukni qowli sida faatixadii oo kale qofku laba jeer inuu aqriyo salaaddii baa ku buraysa, sida rukniga ficligaaba laba jeer hadduu rukuuco salaaddu ay ugu burayso. Marka haddii uusan ku soo celinna khilaaf baa ku jira, hadduu ku soo celiyana khilaaf baa ku jira. Khilaafkan ku jira haddaadan soo celin salaaddu way buraysaa ayaa la hormariyo. Waxaa la yidhi kaas baad iska ilaalinaysaa oo ku soo celi. Marka aad ku soo celiso khilaafka kaloo aad gelaysana waa laga xoog badayo, mushkilad malaha kaas. Athaani, shardiga labaad wuxuu yahay anlaa yukhaalifa sunnatan haabitatan saxiixatan aw xasana. Khilaafkan la ictibaarinaya waa inuusan khilaafsanayn xadiis saxiixa ama xasana, sunno nabiga sal allahu calay wasalam oo sugan qowlkaani waa inuusan khilaafin. Amaa haddii qowlkaani uu khilaafsan yahay sunno saxiixa, sunnada ayaa lagu camal falay, isaga waxba la ictibaarin maayo. Walidaa yusanu rafcu lyadayni fi salaati, sidaa daraaddeed baa waxaa la sunneeyaa labada gacmood in kor loo qaado salaada gudaheeda meelihii loogu talagalay. Walam yuraaca khilaafu man qaala biibtaalihi salaata min alxanafiya, lama dhowrin khilaafka ciddii tiri arrinkaasu salaada ayuu burinaya oo xanafiyada ka mid ah, liannahu haabitun can inabiyi sala allahu calayhi wasalam min riwaayati naxwi 50 saxaabiyan. Maxaa rafcu lyadayn waa arrin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo ay wariyeen 50 saxaabi wax ku dhow. Kutub gooniya bayna culummadu ka qoreen rafcu lyadayni fi salaa. Marka shardi waxaa ah khilaafkan inuu yahay khilaaf qawi ah oo muctabara, ee khilaaf sunno saxiixa aan khilaafsanayn waa inuu yahay. Athaalithu, shardiga saddexaad baa wuxuu yahay an yaqwaa mudrakuhu ay daliiluhu, waa inuu xoogaysto meesha laga soo qaadanayo ama laga ogaanayo qowlkan, daliilkiisu waa inuu xoog leeyahy. Alladii istanada ilayhi almujtahidu, daliilkaasoo uu cuskaday mujtahidku, mujtahidka qowlkan ku tegey oo khilaafkan keenay qowlkiisaas waa inuu u cuskaday daliil qawi ah, walow daliil kaleoo ka xoog badanba ha jiro, sidaa daraaddeed buu daciif innaga agteenna u noqday, laakiin daliil muctabara waa inuu xujaysto. Qaala Taaju Subkiyu: fain dacufa, haddii khilaafkaa ama qowlkaa kale daliilka uu ku dhisan yahay daciif uu noqdo, wana'aa can ma'khadi sharci, uu ka fogaado meeshii sharciga laga qaadanayay, kaana macduudan min alhafawaati waasaqataat, wuxuu noqonayaa mid ku tirsan, ku xisaabsan hafyooyinka. Qofka waa hafyo ka dhacday baa laleeyahay, wasaqadaat iyo waa qalad ka dhacay baa laleeyahay oo zallah weeyaane, laa min alkhilaafiyaati, masaa-isha khilaafka loo nisbayna lagu xisaabin maayo. Wanacni bilquwati, awooddana waxaan ula jeednaa daliilkiisu waa inuu xoog leeyahay, waxaa loola jeedaa wuquufa adihni cindahaa, xujada agteeda in maskaxda qofku ay istaagayso, qofkii arkaa inuu ku fakerayo oo daliil maskaxdiisa qabsanaya uu yahay. Wa tacalluqa dilfitnati bisabiiliha, qofkii caqliga lahaana uu ku dhegayo waddadaas ama arrintaas qofku uu xujaystay. Lantihaada alxujati bihaa, ee lagama wado waxa uu xujaystay in xujadu ay ku kacayso. Fa ina alxujata low intahadat, haddii xujadu ay ku kacayso daliilkiisa, lamaa kunnaa mukhaalifiina lahaa, kuwa khilaafa ma aanaan noqon lahayn oo qowlkaas baanba qaadan lahayn. Marka waa inuu raajax noqdo lagama wadee, isagoo marjuuxa daliilkiisu waa inuu muctabar yahay oo daliilkii asal ahaan la deliishan lahaa oo noociisoo kale la deliishan lahaa lowlaa midkaa ka xoog badan haddaan la heli lahayn waa inuu yahay. Walidaalika kaana asawmu fi safari afdala liman lam yatadarar bihi, sidaa daraaddeed ayaa qofku inuu soomo safarka dhexdiisa ay noqotay arrin u fiican haddii uusan ku dhibaatoonayn, hadduusan ku dhibaatoonayn.
Inuu soomo safarka dhexdiisa ayaa u fiican. Walam yuraaca qowlu Daawuud aldaahiriyi annahu laa yasixu min almusaafir. Lama ictibaarin hadalka Daawuud aldaahiri uu yidhi qofka musaafirkaa inuu soomo maba ka ansaxaysaba, oo Allah qofkii wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa laga rabaa hadduu musaafir yahay, ee ma uusan dhihin buu yidhi safarka dhexdiisa ha soom. Marka haddii safarka dhexdiisa uu soomo, ama ha ku dhibtoodo ama yuusan ku dhibtoona, ka ansixi maayo. Qowlkaa marka daliilkiisa ayaa daciifoo lama ictibaarin. Alqaacidatu athaaniyata cashara, qaacidada 12aad: addafcu aqwaa min alrafci. Difaacidda ayaa ka xoog badan qaadidda. Wixii in laga hor tago ayaa ka xoog badan markii ay dhacaan ka bacdi in la zuuliyo. Alfaadu Alqaacida: dafcu shayi mancu ta'hiirihi, saamayntiisiyo la diido weeyaan, bisababi daafici, wixii ka hortegaya sababkeed, qabla alwuquuci, intuusanba dhicin. Waalraaficu isaalatu alathari, waalrafcu isaalatu alathari bacda alwuquuc. Rafcina waxaa laga wadaa shayga saamayntiisa in la zuuliyo markii uu dhacay ka bacdi. Macna Alqaacida: maa yadfacu wa yamnacu wuquuca alathari cala shayi fi libtidaa, waxaa ka hortegaya ee diidaya shayga saamayntiisu ama shaygan inay wax saameeyaan inay dhacdo fil ibtidaa'i, bilowga horeba diidaya, muqadamun ayaa mid laga hormarinayo calaa maa yarfacu alathar, saamaynta wixii qaadaya, bacda wuquuci, arrinkii markuu dhaco ka bacdi. Tadbiiqaatu Alqaacida: almaau almustacmalu idaa balaqa qullatayni yacuudu tahuuran. Biyaha mustacmalka ahi qullatayn markuu gaaro tahuur buu ku laabanaya, calal asaxi weeye, sida asaxa marka lagu socdo, khilaaf baana ku jira. Walow istacmala alqullatayni ibtidaa'an, labada qullo hadduu isticmaali lahaa bilowga horena, lam yasir mustacmalan, mustacmal ma noqon lahayn, jasman weeye, khilaaf la'aan. Biyo qullatayn ah hadduu isticmaalo marka hore, biyahaasi mustacmal ma noqonaya oo tahuurkii unbay ku baaqi ahaanayn, khilaafna kuma jiro. Laakiin biyihii iyagoo qullatayn ahayn buu isticmaalay, haddana biyo kaloo aan qullatayn buu isticmaalay, waa la isu geeyey, qullatayn bay gaareen, tahuur inay noqonayaan khilaaf baa ku jira. Waalfarqu wuxuu yahay anna alkahrata fi libtidaa'i daaficatun, bilowga hore badnaanshaha biyuhu ay badan yihiin isticmaal mustacmal noqoshadii arrin ka hortegayso difaacaysa weeya. Wa fil athnaa'i, badnaanshaha mar dhexe biyuhu ay bateenna, raaficatun, mid qaadaysa weeye mustacmalnimadii. Wadafcu, ka hortegiddaana, aqwa, ka xoog badan, min arafci, qaadidda dambe. Wujuudu lmaa'i qabla asalaati lilmutayamimi yamnacu dukhuula fiiha. Qofkii booraystay intuusan salaada gelin biyo inuu helo waxay diidaysaa salaaddii inuu galo. Wuu booraystay, weli salaaddii ma gelin, biyo ayuu helay, tayamumkiisu waa buray, salaaddiina ma geli karo. Wa fii athnaa'ihaa, salaadda dhexdeeda inuu biyaha helana, laa yubtiluhaa, biyaha helidoodu salaadda ma burinayso, xaysu tasqutu bihi, meeshii ay uga dhacaysay oo qalla dambe aan lagu lahayn. Marka xilligaa horena waa dafci, markaa dambena waa rafci. Rafciga ayaa daciifsan. Ikhtilaafu ddiini almaanicu min annikaax, diinta kala duwanaanshaheeda ee guurka diidaysa, yadfacuhu, wuu diidayaa guurka, ibtidaa'an, bilowga hore, walaa yarfacuhu, ma qaadayo, fil athnaa'i, guurka dhexdiisa, fawran, si degdega u qaadi maayo. Bal yuuqafu, ee waa la hakinayaa guurkii, ila inqidaa'i alciddati, ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Yacni ninkan maalan haween mushrikad ah ama murtadad ah inuu guursado bilowga hore ma ansaxayso marnaba. Laakiin haween buu guursaday muslimad ah maalan, kabacdii bay ridowday, isla markii nikaaxii wuu buraya la dhihi maayo haddii maruu u dukhuulay kabacdi ay tahay. Waxaa la sugaya ilaa ciddadu ay ka dhammaato, xoogaa baa la sugay. Xoogaagaas marka waxay ku kala duwan yihiin, bilowga horena waa dafci, marka dambena waa rafci. Alfisqu yamnacu inciqaada alimaama, faasiqnimadu waxay diidaysaa madaxnimadu inay xiranto, qofkaani imaamulmuslimiin inuu noqdo inay u xiranto ayay diidaysaa. Qof faasiqihii muslimiinta madaxweyne uma noqonayo ibtidaa'an, bilowga hore. Walow carada fisqigu hadduu yimaad fil athnaa'i, athnaa'a alimaama, maruu madax noqday gudaheed, lam yancazil, ku casilmi maayo, ee imaamnimadiisii baaqi bay noqonaysa, waa la ateecaya. Mustathnayaat Alqaacida: altalaaqu yarfacu nikaaxa, furiinku nikaaxa wuu qaadaa, walaa yadfacuhu, laakiin kama hortago, lixilli rajcati bacdahu, rajcadiyo.
Talaaqa ka bacdi xalaala darteed. Ninkaani xaaskii uu qabay haddii uu talaaqo, talaaqan wuxuu zuulinaya uu rafcinayaa guurkii. Marka uu rafciye ee talaaqu uu dhacay, guur dambena ma dhici karo, talaaqu ma keensanayo. Haweentan hadda xaaraan bay noqotay, xalaalna ma noqonayso oo dafcigii ah ma keensanayo, sababtoo inuu haweentii soo rajciyeysto dalaaqii markuu sameeyey kabacdi ayaaba u bannaan. Dersi walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.